Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan leeyahay caawa Fatxi oo xanaaqsan weligiin ma aragteen? Anagoo qoslaya aragteen mugtahay. Caawa serious ay iga taagan tahay, wax kale lama xanaaqsani. Qof ayaa wuxuu sameynaya Gmailka ayuu iisoo bedelanayaa, wuuna isoo caynaya har iyo habeen. Qofkaas waxaan leeyahay, maxaan kaa qabaa? Maxaan kaa galabsada? Haddaa ii baahan tahay, live iisoo aad, ha iisoo gani luuqluuqyada. Qofka waxaa fiican, waxaa le Soomaali waxaa ku mamahday, luuqluuq marow laazim laamigu imaanaya. Asxaabi, waxaan leeyahay qofkan aniga Gmailka iisoo bedelanayo, Fatxi ahaan aniga caawa walaha afkan furtay, wax ii laba mala xanaaq meesha u dambeysay. Anoo xanaaqsan weligiin ma aragtan? Waa maya. Asxaabey, qofka aniga Gmailka iisoo bedelanayo waxaan leeyahay, haddaa ii baahan tahay, live iisoo aad, ha iisoo dhudhuumanin, meelahana ha iga soo caynin. Soo ma fahmin? Mida kale, dad waxaa jira aniga channelka aan samaysta ka xun. Soo ma fahmin, asxaabe? Qofka ka xun, aniga qof walaalka ayaan ahay. Cadow haddaa iga dhigatid, cadow waan kuu noqonaya, laakiin haddaa walaal iga dhigatid, walaal ayaan kuu noqonaya. Waa aniga Fatxi ahaan dabeecadda aan leeyahay. Asxaabay, waxaan leeyahay qofkan Gmailka bedelanayo, war haddaad qof ishubo tahay oo maanta is leedahay qof maanta aniga waxaan ahay hadli karo mise qofka iska dhicin karo, live iisoo aad, laamiyadaha iisoo marmarin, luqyadaha iisoo marin imeyn. Marka waxaan ku leeyahay, qof yahow, meelaha ha soo marmarin, live iisoo aad. Asxaabi, wallahi serious, xanaaqi nooc ugu dambeeya iga maraysa oo waayo maxaa ka galabsaday qofkan? Maxaas ma dhahay qofkaas lendhahaaso? Walaalayaalow, waxaan leeyahay qofkaas ma jeedaa, xataa codadkiisa oo recording ahaa la ii keenay, xataa video la ii keenay. Ilaa iyo hadeertan haddaan Fatxi ahaan ahay kuma dhegani, ma caynay, waxba kama sheegay. Ilaa hadeertan haddaan kuu baahanahay qof iyo xumaatadaada aan rabo, xumaan badan waan kaa hayaa, aniga waan kusoo dhex dhigi karaa social media. Soo ma fahmin? Waxaa kuu ron, qof yahow, intaad aa meelaha iga cayn lahayd, meelaan jooga waa taqaanaa, lambarkaygana waa taqaanaa. Qofkaa tahay adaa is og, far bugtay iyo meelaa is ogaan lahay. Marka waxaan kuleeyahay, qof yahow, maxaa tahay waa is og tahay. Please and please, cay ha iisoo isticmaalin, aniga commentiyada ha igu soo xamanin. Mida kale, marka aan YouTube kale aan live kasoo galo oo kale, maxaa la iga soo jaa-ifeysanaya? Mida kale, aniga qofka ha jaa-ifeysanina, qofka aniga ii baahan live ha iisoo aado. Mida kale, qofka bini-aadamku waxaa u fiican inuu asaga nafsadiisa kalsooni isku qabo. Haddaad kalsooni isku qabin, waxaa kuu ron in aad qofka adooba kalsooni isku nafsadaadiyaaba aa maanta ka bilaaweysa kalsoonida, nafsada kale maa ka gaartaa? Waa maya. Qof yaho, waxaan ku leeyahay, haddaa ii baahan tahay, live iisu aad, ha iga soo aflagaadeen social mediaha. Waxaan ku leeyahay cod ayaan kaa hayaa, video ayaan kaa hayaa. Marka waxaan ku leeyahay, take care yourself. Haya asxaabey, war badan ma rabi inaana sii dhibo, ma rabi ina aan maanta dhan sii dadalba, ma rabi. Aan hadal badan ma jecli, hadal badan hama buuxshay, Soomaali hore ugu mahmaahday. Asxaabe, waxaan leeyahay haween wanaagsan, video wanaagsan maan dhahaa, ma aqaano. Marka waxaan leeyahay asxaabe, qofkaasna hadduu is og yahay, subscribe-ka waxaa maxaa lahay meesha barta cas ha iga hilmaaminaya. Asxaabe, Shiino Ciloon muxuu dhahay? Naclaan igu taala ma ahayd? Staafurlaahi. Marka asxaabe, soo yaaca, soo yaaca. Asxaabe, intii dood qabto waxaan ka codsanayaa, please and please, commentiga majeeda ahaa igu soo qoraan. Marka waxaan leeyahay qofka xumaan wada iyo qofka kaleba meeshaas ayaa lagu kala arki doonaa, qofka ii buko iyo qofka kalena meeshaas ayaa ku kala baran doontiin. Marka waxaan leeyahay asxaabay, bye dhammaantiin, waan ii xiisi doonaa.